Waxaan kala wareegaynaa laba gaari, waxaa noo saaran 100 qoys raashinkood, waana raashinkii aan qaybi jirnay oo wax lagu soo kordhiyey. Waxa lagu soo kordhiyey beri ayaa arki doontiin. Maamada diinteyda Allaha barakeeyo, deeqdeeda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro, cimriga Allah u dhereeyo, ubadka baaryaal Allah uga dhigo, insha Allahu tacaala. Tiimkeedana waan u mahad celinayaa. Deeqdii ugu badnayd ayaana soo gaartay, 100 qoys deeq raashin ah oo afur iyo suxuur ah oo loogu talagalay bil inay isticmaalaan ayaa waxaa naga soo gaartay maamada qaranka, Maamo Sahro, Maamo Sahra iyo hay-addayda Maama Sahra Foundation. Waxaan ugu wareejinayo walaalkayn Amiir. Intaan Amiir uuna igu wareejin, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay dadka tabintayda ku xidhan in maamada qaranka loo duceeyo.
Aad umahadsantihiin idinkana, ajir iyo xasana Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Sidaa dadka masaakiinta ugu adeegaysaanna Ilaahay abaal ha idinka abaalmariyo.
Aamiin.
100-kan qoysna waxaa rabnaa sidii ay loogu talagalay inaad u gaarsiin doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waana mahadsantihiin.
Way gaari doontaa, waan arki doonteen insha Allah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 15-ka bisha Ramadaan, deeqdii ugu badnayd ayaana soo gaartay, 100 qoys deeq raashin ah oo afur iyo suxuur ah oo loogu talagalay bil inay isticmaalaan ayaa waxaa naga soo gaartay maamada qaranka, Maamo Sahro, Maamo Sahra iyo hay-addayda Maama Sahra Foundation. Waxaan ugu wareejinayo walaalkayn Amiir. Intaan Amiir uuna igu wareejin, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay dadka tabintayda ku xidhan in maamada qaranka loo duceeyo, maxaa yeelay maamadu waa hooyo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee danyarta ah, ee cidaha dharka u dhaqo, ay sababka kariya, ay kaawada ka shaqeeya, ee midda ugu yar maanta lix carruura noloshooda maanta ay u taagan tahay ayaan xoogga saarnay. Maamadu markay aragtay muuqaaladayna wayna ixtiraamtay, wayna weynaysay. Tiimkaydii ayaa maanta oo Arbacaana la soo xidhiiray. Waxaan kala wareegaynaa laba gaari, waxaa noo saaran 100 qoys raashinkood, waana raashinkii aan qaybi jirnay oo wax lagu soo kordhiyey. Waxa lagu soo kordhiyey beri ayaa arki doontiin. Maamada diinteyda Allaha barakeeyo, deeqdeeda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro, cimriga Allah u dhereeyo, ubadka baaryaal Allah uga dhigo, insha Allahu tacaala. Tiimkeedana waan u mahad celinayaa. Waxayna naga soo gaartay Maama Sahra Foundation iyo walaalkay Amiir aan ugu wareejinaya.
Aad umahadsantihiin idinkana, ajir iyo xasana Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Sidaa dadka masaakiinta ugu adeegaysaanna Ilaahay abaal ha idinka abaalmariyo.
Aamiin.
100-kan qoysna waxaa rabnaa sidii ay loogu talagalay inaad u gaarsiin doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waana mahadsantihiin.
Way gaari doontaa, waan arki doonteen insha Allah.